الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeennan oo aynu kaga jawaabi doono su-aasha ah: ma bannaan tahay in la dhaqdo bisadaha iyo ayda? Haddii aynu ku horumarno bisadaha, bisadu, walaalayaal, asalkeedu waa nadiif, waana daahir, mana ahan nijaas bisadu, waana la dhaqan karaa, dhibna male, mushkiladna kuma jirto. Gurigana waa la keensan karaa oo waa la tarbiyadaysan karaa. Laakiin culummadu shuruudo ayay ku xidhaan. Kow, waxay dhahaan bisadda waa in uu qofka korsanaya waa inuu leeyahay, oo haddii bisadday dad kale leeyihiin taasi suurtagal ma noqonayso. Waa kow. Laba, waa inaad cuntadeeda siinaysaa iyo cabitaankeeda oo aad quudinaysaa bisadda. Saddex, waa inaanay bisadaasi dhib keenayn. Mathalan, cudur haddii ay qabto oo looga cabsanayo inay dadka ku faafiso, markaana ma bannaanaanayso. Haddii guriga aad keento oo aad cunto siin weydo oo cabbitaankana la siin waayo, laguna xabiso guriga, naar baa lagu galabsadaa. Wuxuu nabigeenu inooga warramay gabadh intay guriga keensatay bisad, cunto siin weyday, cabbitaankiina siin weyday iyo biyo toonna, gurigana ku xabistay lama ay ka dhimatay, gabadhaasina ay naar ku gashay. Nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: cudibat imra'atun fii hiratin sajanatha xataa maatat fadakhalat fiiha annaar. Gabadh baa waxaa lagu cadaabay bisad ay xabistay ilama ay bisadii ka dhimatay, ayaduna naar bay ku gashay gabadhaas. Laa hiya atcamathaa walaa asqathaa id sajanatha. Cunto may siinin, biyana may siinin markii bisada la xidhay ee lagu xabisay qolka. Walaa tarakatha ta'kulu khashaasha alardi. Manay sii daynin bisadiiyo umay ogolaanin inay bannaankaa tagto ay soo cunto khashaash al ard, yacni cayayaankaa dhulka iyo xasharaadka dhulka ee Ilaahay uu ku arsaaqi lahaa umay sii daynin ee way xabistay. Ayaduna maaragtay markii ay dhimatay bisadaasi, Ilaahayna wuu cadhooday, naar buu geeyey, nacuudu billah. Marka waxaa shardi ah marka guriga la keena bisadii in cuntadeeda la siiyo, cabitaankeeda la siiyo. Haddii aanad awoodi karinina, faraha ka qaad, bannaankeedaas ha ka urursato cayayaanka ama xasharaadkaas iyo arsaaqada Ilaahay uu ku arsaaqayo. Bisadu, walaalayaal, waa nadiif baynu nidhi, waana daahir. Weelka ay wax ku cunto iyo biyaha ay wax ku weelka ay wax ku cabto, biyaha ay cabto waa nadiif, mana nijaasoobayaan. Xitaa cuntada ay cunto wixii ay ka tagto waa la cuni karaa, dhib ma laha. Caaisha radi allahu canha gabadh baa u soo gashay cunto sida, cunto maaragta hariisa. Hariisadu waa waxa weyan waa cunto ka samaysan gelley iyo hilib la isku shiilay. Marka cuntadii bay u keentay iyadoo Caaisha ay tukanayso. Caaisha markaa way u ishaartay gabadhiiyo waxay tiri: "Dhulka dhig." Dhulkiiba cuntadii dhigtay. Kadibna guriga waxaa soo galay bisad baa soo gashay. Bisadiibaa waxay cuntay cuntadii bay cuntay. Subxaan Allah. Kadibna way iska tagtay, iska baxday bisadii. Markii Caaisha ay salaadii ka baxday ayay cuntadiibay cuntay, waxayna cuntada ka cuntay meeshay bisadu ka cuntay. Subxaan Allah. Markaase Caaisha waxay tidhi radia allahu canha: "Innaha laysat binajsin wa innaha min addawaafiin." Subxaan Allah. Ayadu maba ahan nijaasad bisadani, dawaafiintana ka mid weeyaan. Xadiis kaloo nabigeenuna wuxuu inoo lahaa, nabigeena wuxuu laha alayhi salaatu wasalaam: "Inaha min aldawaafiina wadawaafaat." Kuwa idinku dul warwareega, dushiina ama korkiina ku dul wareega weeyaan ee guryihiina jooga, sida maaragtay dadka idin shaqeeyo kale weeyaan. Subxaan Allah. Markaase Caaisha waxay tidhi: "Walaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yatawada'u bifadliha." Waxaan arkay rasuulka Ilaah calayhi salaatu wasalaam oo ku weysaysanaya biyo hambadeeda ahayd. Macnaha weel ay biyo ku jiraan ayay bisadii wax ka cabtay, dabadeedna weelkii biyihii intii kusii hadhsanayd oo dee hambadii bisadda ahayd ayuu nebigu ku weysaystay. Marka halkaa waxaa laga qaatay inay bisadu tahay daahir oo ay nadiif tahay, leanna weysadu waa inay wax biyo daahira ay tahay. Marka biyihii may nijaasoobin, nebiguna wuu ku weysaystay, dhib male. Marka weelkii ay wax ku cunto waa daahir. Sidoo kale cuntada ay cuntona waa daahir, waad cuni karays. Qofkuna isaga ikhtiyaaru leh Haddii iminka mathalan ay cuntada ay cunto, inaad cuntadii meeshay ka cunto aad kasii cuntid ama cuntada aad sii wadid adaa dookheeda leh, iyo inaad ka tegtid ba adaa dookheeda leh. Nacam, marka waa daahir bisadu, waana nadiif haddii aanay jirin waxyaalo kaloo dee wasakhaynaya, haddii aanay jirin, laakiin sida asalka ah bisadu waa daahir waana nadiif. Haddii aynu nimaadno eyga, isaga ma la rabaysan kara? Eygu dadka muslimiinta saddex waxun buu u qabtaa, saddex shay buu u qabtaa muslimiinta. Wuxuu u qabtaa kow, inay wax ku soo ugaadhsadaan. Ugaadh ayaa loo dirayaa oo waa ey la tababaray ama cilmi la baray, dabadeedna ugaadh baa loo diraya. Ugaadhaa markuu soo ugaadho waa la cunayaa, bisinkaa loo qabanaya, khalaas. Ama waxa weeyaan waa ey ilaalinaya beeraha ama adhiga raacaya. Saddexdaa shay unbaa uu eygu muslimiinta u qabta. Eyga wax soo ugaadhay in la cuni karayo wixii uu soo ugaadhay Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, Suurat Lmaa'ida aayadda afraad: Wayasaluunak maada uxila lahum, qul uxila lahum alطayibaat wama callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah, fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu sma Allahi calayhi wattaquu Allaha ina Allaha sariicu lxisaab. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, nebi Allah, waxay ku weydiinayaan maxaa loo xalaaleeyey cuntada oo xalaal oo tayiba oo wanaagsan oo la cuni karaya. Ilaahay wuxuu dhahay waxaad cuntaan wixii dayibaada ee wanaagsan cuna, iyo wixii ay idiin soo qabtaan ugaadhii ay idiin soo qabtaan xayawaanada wax soo ugaadhaan, sida eyga. Marka mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah, eygii la baray tusaale ahaan qaabka wax u ugaadhanayo, markuu wax idiin soo ugaadho waa la cuni karaa, oo Ilaahay baa inoo sheegay: fakuluu mima amsakna calaykum, cuna wixii uu idiin soo ugaadhay ama uu soo qabtay, wadkuru sma Allah, bisinkana u qabta. Marka eygu muslimiinta muxuu u qabtaa? Inuu wax usoo ugaadho, waa kow. Laba, waxaa kaloo aynu nidhi inuu beeraha in uu ilaaliyo ama adhiga uu raaco. Xadiidkii nabigeena wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam: man amsaka kalban fa inahu yanqusu kula yawmin min camalihi qiraat ila kalba xarthin aw maashiya. Qofka ey rabaysta, guriga ku rabaysta ama haysta, maalin kasta waxaa camalkiisa iyo ajarkiisa ka go'a oo ka naaqusa qiraad. Qiraadkuna waxa weeyaan waa buur ajara, yacni waa xadid uu Ilaahay uu garanaya ama cabir iyo halbeeg Ilaahay uu garanayo oo ajarka aad shaqaysan jirtay, camalada shaqaysan jirtayba kaa go'ayo, kaa nuqsaamaya. Xadiid kalena wuxuu ahaa isna saxiixa, qiraataan waa laba qiraad, waa laba buurood oo ajara kaa go'aya marka ey guriga lasoo geliyo, nacuudu billah. Nebigana wuxuu ka soo reebay ilaa kalba xarthin, marka laga reebo eyga beerta ilaalinaya, aw maashiyatin, ama eyga raacaya xoolaha mayeedhaanka iyo adhiga raacaya. Markaa muslimiinta saddexdaas u qabtaa: kow, inuu wax soo ugaadho; laba, inuu beeraha u ilaaliyo; saddex, in uu eygu adhiga u raaco. Waa yahay. Su-aal kale ayaa la isweydiinayay: guryaha ma ilaalin karaa eygu? Oo ka waran hadduu gurigii uu mathalan uu guriga uu ilaalinayo, ninbaa gurigiisii ka tegay, carruurtiisii iyo maaragtay xaaskiisii, haddii uu guriga albaabka xagga hore uu fadhiyo, uu eygu ka ilaalinayo tuugta iyo wixii lamidkaa, suurtagal mate? Way isku khilaafeen markaa culummadu eygu inuu guriga ilaalin karayo in kale. Qole waxay tidhi xadiiska daahirkiisanu qaadanaynaa, oo nebigu wuxuu ogolaaday un eygaa ilaalinaya beerta iyo maaragtay adhigana raacaya iyo ugaadha, saddexdaasun baa la ogol yahay bay dheheen, waa kow. Qolo kale oo sida xooggan ee raajixa ahina waxay dhaheen way bannaan tahay, oo waxaan uga qiyaas qaadanaynaa mar haddii eygu uu ilaaliyo beer oo la ogol yahay inuu beerta ilaaliyo, sidoo kalena adhiga uu raacay oo adhiga uu ilaaliyey, waa looga qiyaas qaadan karaya inuu guriga iyo hantida dadkana uu ilaalin karo. Nacam, saasaana raajixa oo saxa marka, oo uu ilaalin karaa markaa guryihii ayuu ilaalin karaa. Nacam, intaa wixii ka soo hadhayna guriga markaa ma banaana, oo ciddii guriga eyga soo gelis, eygaa guriga ku jira gurigaa ma soo gelaya malaa'igtu. Oo xadiidkii Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu ahaa radia allahu canhu, wuxuu yidhi: ina nebigi Ilaahay baan maqlay buu dhahay oo leh: ina almalaa'ikata laa yadkhuluuna albeyt fiihi kalbun aw suura.
Malaa'igtu ma soo gelayso guriga ay joogaan ey ama sawir uu yaallo, oo ay hadduu guriga joogo malaa'igtu soo geli mayso, subxaan Allah. Ama sawir, waxyaalahan la sawire sanamyada, nacuudu billah. Marka saddexdaa shay buu u qabtaa baynu nidhi, muslimiinta wuu qabtaa. Wixii intaa ka baxsana ma banaana. Haddii guriga la keenana halistaasay leedahay inuu camalkii iyo ajarkeennii uu la tago iyo inaanay malaa'igtuba soo gelin, nacuudu billah. Ilahay baan ka magan galnay. Waayo, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.